Anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Maamul Goboleedka Waqooyi Bari, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo ama ku qabto clip aan kaga hadlayo xaaladaha abaareed ee deegaanka iyo maamulka soo food saaray. Sidaynu ka warhayno, deegaanku wuxuu wajahayaa xaaladaha abaareed oo aada u khatar badan, maadaama gugii horena aada loo helin oo uu yaraa, haddeerna deyrtiiba la waayey. Xaaladahaas oo sababay inay biyo la'aan baahsan ka dhacdo deegaanada, sidoo kale baad la'aan ay ka dhacdo, sidoo kale ay jiraanba cudurro communicable diseasekii inay sii fidaanna lagaba baqayo. Adduunyadii iyo xoolihii oo dee maadaama ay ku nool yihiin nabaadka iyo baadkaas oo khatar ugu jira laftigoodu inay baaba'aan, iyo inay dee markaasi haddii nabaadkiina la waayey, biyana la waayey, ay halkaasi ka dhalan karaan waxaa loo yaqaano cudurro. Cudurradaasoo hadday malnutrition, nafaqadarro tahay, iyo hadday macaluul tahay, iyo hadday anemic tahay bay ka dhalan karaan. Marka waxaa looga bixi karaa oo la doonayaa dadkeennu inay ku warqabaan, inay maamulaan. Hadda sidaynu ka warhayno, weli xoolihii waa soo nool, way sii nool yihiin oo waa badan yihiin. Abaaraha, abaartuna Ilaahay hadduusan roob keenin, khatar bay ku sugan yihiin in magaranaysaa ay baaba'aan. Marka in isku tashi bulsho la sameeyo ayaa muhiima, oo dadkeenna dibadda jiraana ay sameeyaan inay caawiyaan, hadday biyo dhaamin ka qayb qaadan karayaan iyo hadday xagga quudinta ka qayb qaadan karayaanba. Soomaalidu weligeedba iyadaa isgargaari kartay oo isgarab istaagi jirtay. Marka in ummaddii ay isku tashato oo iyadoo muslimnimada iyo islaamnimo iyo soomaalinimaba la eegayo dadkeenna loo damqado oo la caawiyo waa wax meesha ku jira. Sidoo kale dadkan xoolaha haysta waxaa lagama maarmaana inay maareeyaan xilligan oo xoolaha ay haystaan inta laga iibsanayo ay qayb ahaan iibiyaan, si markaa calaf ay ugu siiyaan ama ceesh ama calaf waxa loo yaqaano, iyo hadday caws heli karayaan iyo waxyaabahaas oo dhan inay siiyaan, oo aysan halkaasi hadhow dee iska raacin, naftoodina ku baabi'in, xoolihiina ku waayin ayaa lagama maarmaana. Kale waxaan baaq u diraynaa hay-adaha deegaanada ka shaqeeya iyo kuwa deeqbixiyayaasha ah inay dadkan wixii ay wax uga qaban karaan la soo gaadhaan, khaasatan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, iyo dee inay qaadato doorkeeda iyo mas-uuliyadda ka saaran dhammaanba dadkeeda jilicsan. Isla markaasina hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa in ay xaaladani ay aada u sii xumaanayso, isla markaasna loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay qayladhaantaas uga diraan meel kastoo ay garaaci karaanna garaacaan, waxay ay ka qaban karaanna dadka ay u qabtaan.